Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta ka hadlaynaa 10 khalad oo traders ku sameeyaan. Marka waa khaladaadkan arkin arday badan sameeyaan, feedbackii kusoo noqday, su-aalaha badiyaa ardaydu ay weydiiyaan ayaan maaragtay. Marka presentationkana wuxuu noqon doonaa un presentations ka kooban, uga tagina waqti badan aan ka lumiyo. Presentation kooban, at the same time maaragtay toos u abaaraya qodobada doonaya inaan ka hadalno. Marka waxaynu kala qaybin doonaa shan khalad oo ardayda cusub sameeyaan iyo shan khalad oo ardayda waxoogaa experience u leh suuqani ay sameeyaan. Kow, waxay sameeyaan ardayda markay suuqan soo gelayaan, mindsetkoodu inta badan waa get rich quick, macnihii hore ka taajir hore, macnihii aad lacag deg dega sameynaysid. Misunderstanding weyn ama suuqani xaqiiqdiisu saa maaha. Get rich quick inaad markaaba aad deg deg lacag ku qabatid, kabacdina aad maaragtay ka carartid, sidaa maaha. Lakin it takes time, waqti buu qaadanaya, waqti buu qaadanaya inaad profitable noqotid, waqti bay qaadanaysaa inaad horta aad baratid. Marka qodobka labaad inooga sii gudbo waxa weeyaan waa inaanu qofku qaadanin maaragtay tallaabooyinkii la doonaya inuu qaado oo uu barto suuqan. Marka qofku hadduu yahay beginner, waxa la da ah ama xilliga uu taagan yahay maaragtay uun la gudboon inuu qofku uu waxbarasho uun u galo, macnihii inuu account isku qaado ama uu account deg deg uu isiraado challenge gal ama waxyaabahaas oo waxyaabihii aniga usoo dhacay, qof kastaba uu garanayo oo suuqan soo galay oo aan heli waayey maaragtay mentorship heli waayey ama cid hagta heli waayey. Waxa weeyaan waa deg deg umaad ku khasaaraysaa. Intaas lee deg deg u faa'id ama aad waxbarashada haddaas tiraa ka bood, halkii umaad kusoo noqonaysaa. Marka xaqiiqda suuqan ayaa kusoo celinaysa. Qodobka saddexaad waxa weeye unrealistic expectations, macnihii waxyaabo aan run ahayn. Qofku inuu isiraahdo tusaale ahaan maalinta koowaad $10,000 qabo, bisha maalinta ku xigta 100,000, macnihii saas oo kale. Unrealistic expectation ama goalska uu dhiganaya ay noqon waaya unrealistic, wax aan suurtagal ahayn. Tusaale ahaan uu idhahdo sanadka ugu horeeya ee doonayso forex inaad bilowdid, tusaale ahaan lacag intaa laga qabo, gebigiisuba uu ka fikirayo macnihii expectationka outcome-ka kasoo bixi doona uu ka fikirayo. Marka taasina waa qodob ay maaragtay inta badan ardaydu ay ku khalad weyn ku sameeyaan. Qodobka afraad haddii aan usii gudbo waxa weeyaan blindly trading. Maaragtay qofkii get rich quick scheme baa ku qufulan, markaaba wuxuu doonaya inuu challenge furto ama uu account deposit gareeyo lacag, kadibna uu degdeg ku taajiro. Marka si indhabeel ah ayuu qofkii u trade garanaya, ma garanayo system uu raacayo, ma garanayo lot iyo tusaale ahaan haddaan pip baanu kala garanayn, instrumentku trade garanayo ama pairku trade garanayo ma garanayo. Qofkii si indhabeel ah unbu markaa ama win iyo loss uu kala arkaya un maaragtay uu gelaya ama uu guuleysanaya ama uu gelaya ama uu khasaaraya, it depends. Inta badanna marka laisku geegeey traders wuxun bay noqon doonaa inuu khasaarayo qofki, because ma jiro system uu markaa u haysto oo uu ku trade garanayo. Marka qodobka shanaad marka usii gudubna strategy hopping. Qofkii wuxuu sameynayaa halkana strategy lagu sheegay buu odhanaya, kaasuu tegaya, kaasuu in yar markuu muddo la joogo haddana ka boodaya, haddana meel kale u tegaya, haddana meel kale u tegaya. Waqtigu wuxuu kaga lumaya intuu kolba strategy bedelayo. Marka waxyaabaha ay qofku tahay markuu cusub yahay inuu maaragtay iska saxo waxaa ka mid ah inuu hal strategy marka hore baadh, strategiyonka baadh, teebaa ugu macquulsan, waad baadhi kartaa waxyaabahaas. Laakiin markaad usoo maaragtay aad usoo biyeysatay inaad maaragtay aad suuqan aad trade garayso, aad system aad isticmaashid, hal system isticmaal. Hadhow kabacdi systemyo kale waa ku darsan kartaa playbookgaaga. Malihii uun hal system ma qof kastaa ku trade garaya. Dadka qaar waxaa jira intaasoo system isticmaala, laakiin mar koobaadka ilaa aad experience noqonaysid ama aad khibrad u yeelanaysid suuqan, hal strategy inaad stick ku ahaatid ama aad ku dhegtid keliya lagaa rabaa. Inta ugu badanna strategiesku qaar baa kala way kala yar qurux badan yihiin, way kala marketing fiican yihiin, oo dadkan maaragtay akademiyooyinka way kala marketing wanaagsan yihiin, qaarba si bay u market galayaan. Laakiin waxaasi muhiim ah. Muhiimka waxa weeyaan at the end of the day edgekaasi si xalqadii hore kaga soo hadalay profitable ma yahay, at the same time ma yahay un system profitable oo sidoo kale mechanical aan xagga dambe kaga hadli doono, sidoo kale xalqadii hore ee wiigii hore aan filayo aynu kaga hadalnay. Marka strategy hoppingkuna waqti badan buu kaa luminaya, waqti badan oo aanad maaragtay u baahnayn inaad lumiso ayuu kaa luminaya. Marka waxaasoo dhan maxaa ka dawaa? Waxaasoo dhan waxaa ka dawaa qofku markuu yahay beginner keliya waxaa laga rabaa inuu wax barasho uu maaragtay uu soo diyaar garoobo, uu barto suuqan, uu barto waxyaabaha basicska, waxyaabaha foundationka, waxyaabaha systemyada uu isticmaalayo foundationskooda dhan, waxyaabahaas prop firmska xitaa wax ka ogaado, maaragtay inuu wax ogaado, inuu ogaalkiisa kordhiyo un bas, iyo inaanu degdegin. Darist maaragtay labadaa keliya taa markaa qofka la gudboon. Qofku markuu cusub yahay wax barasho iyo degdeg la'aan.
Markaad waxbarashada dhamaysatay kabacdi, stageka labaad baad gudbi doontaa oo noqonaya markaa inaad intermediate noqotid, ama waxoogaa ilaa dhowr bilood, 6 bilood haddaad haysatid oo inta aad beginners ka tahay, waxoogaa khibrada ku kordhaysa. Marka shan qalad oo kale oo waxaynu ka hadli doonaa intermediate ku sameeyaan qof markuu waxoogaa. Inta badan ardaydu waxay badan yihiin arday meelo kala duwan soo maray, meelo macaahid kala duwan maray, wuxuun maaragtay khibrad haysta maaragtay. Marka inta badan shantan ayaa inta badan ah shanta ugu maaragtay waaweyn intermediate ka haysta. Intermediate waxa weeye waa qof waxoogaa experience haysta, at the same time profitable aan ahayn. Marka qodobka ugu weyn ee inta ugu badan ay ka siman yihiin waxa weeyaan qofku wuxuu isu arkaa inuu haysto system isagoo aan haysanin. Waa qodob muhiim ah. Xalqadii hore ee taana aad baan ugu sii faahfaahinay, lakin iminka waynu xusaynaa un inuu qofku haysto data driven, mechanical, doable and at the same time profitable edge. Waxaan ka wadaa un waxa weeyaan afartaa qodob, afar inuu systemkiisu yahay system uu data ka helay, xog uu ururiyey. Waxaad isticmaali kartaa Forex Replay, waxaad isticmaali kartaa TradingView laftarkiisu muddo uu ku ogolaanaya. Marka inaad si free ood isticmaali kartaa muddo, haddii higher time frame oo kale aad 15 minute iyo 4 hour iyo waxyaabaha aad isticmaalisid, muddo waad arki kartaa. Mechanicalna waxaynu nidhi waa system lagu celcelin karo, doablena ah dee system aad maaragtay samayn kartid oo aan maaragtay aad complicated u ahayn. Marka ugu dambeysana profitable ah. Marka profitable waxaad ka ogaanaysaa un markaad eegto xogtii aad haysatay inaad tiraahdo maaragtay intaasuu win garayn karaa, intaasuu lose garayn karaa. Marka qodobkaasi waan xusayaa un, waa inuu qofku haysto edge afartaa maaragtay astaamood leh. Afar qodob oo kale. Marka qodobka labaad hadaynu gudubno, qofkii inaanu qaadan waqti uu maaragtay uu ku grow gareeyo ama uu ku koro. Intermediate-ka mushkiladda haysataa waxa weeye qofkii wuxuu doonayaa xoogaa strategy buu meel uu laga yaabaa inuu qodobkii hore fuliyey, laakiin waqti ma siinayo. Waxaana si aad maaragtay aad uga midho dhaliso waa inaad waqti aad haysato. Waxay dhahdaan "Stay with your problems longer." Maaragtay yani problemskaaga inaad muddo la yara joogto. Inaad forex baad doonaysa inaad ka midho dhalisid, laga yaaba inaad 2 bilood, 3 bilood waxba kugu dhamaan. Marka inaad waqti aad siisid oo aad ogaatid maaragtay inta badan waxa lagu kala baxayaa un maaragtay intaasoo qof baa bilaabay forex Soomaali, imise qofood garanaysaa bilaabay, kadibna meel dhexe kaga hadhay? Waxa weeyaan qofkii inaanu wixii sii wadayn. Consistency baad oran kartaa, sidoo kale waxaad oran kartaa sidaad waxaad doonto ku sheeg, laakiin qofkii inaanu maaragtay wixii aanu intay ka midho dhalayaan aanu sugin. Systemkaagiina aad maaragtay qofkii markuu muddo laga yaabo inuu la yara silco systemkiisi inuu apply gareeyo, kabacdina inuu arkaa laga yaabo su'aalaha waxan it's not maaragtay wixii adiga aad samayn lahayd maaha ama shaqadaadii maaha, kadibna saa kaga cararo. Qodobka saddexaad waxa weeye aan kusoo celiyo waa set your financials. Financials waxaan ka wadaa qof kastaaba qaab baa jira uu u maareeyo noloshiisa, ama shaqo meel uu ka shaqeeyo, ama maaragtay meelo kale dakhli ka soo gala, ama shaqooyin uu qabto, ama wax uu qabto. Marka qofkii in aanu samaynin one time ayaan tusaale ahaan aan wax walba joojinayaa, kabacdi waxaan u go'ayaa forex. Mushkiladdaas waxay leedahay qofkii muddo uu forex miradhal noqon doono ma garan kartid. Dadka qaar baa laga yaabaa inay 6 bilood ku qaadato, dadka qaar baa laga yaabaa inay sanad ku qaadato, dadka qaar baa laga yaabaa inay kaba badato. Marka laga reebo sanadihii aad ku soo jirtay aad baranaysay ee aad khibradiisa iyo wixiisa aad maaragtay aad helaysay. Marka aad bilowday aad system aad ku dhigta, tusaale maanta page cusub baan bilaabaya, waxaa laga yaabaa in muddo ay kugu qaadato. Dadku kale nasiib badan yihiin. Dadka qaar baa laga yaabaa inuu hal bil uu profit ku samayn karo, bisha ku xigtana kadib financialskiisu fiicnaan karaan. Marka waxaan ku taliyaa clip beri hore aan duubay oo YouTube ku jirana aad ka aragteen baan filayaa, financialskaaga maaragtay ha wax walba ha dakhligaaga o dhan ha joojin. Wixii aad qaban karto mashaqadaadu sidai ahayd u wado. Forex part time ahaan saacad, 2 saacadood maalintii ku dhex dar. Eeg inuu maaragtay ifafaale leeyahay, sidaa kuwad, saa kuwad. Kabacdi markaad aragtay in aad maaragtay aad usoo wada wareegi karto, tusaale ahaan waxay dhahdaan 6 bilood oo aad expenseskaaga haysatid ama sanad, kabacdi usoo wareeg. Amaba adigoo dakhli adaad ka samayn kartid shaqooyin part time oo aad qabatid maaragtay saas ku kab maaragtay noloshaada. Taasi waxay aad u caawinaysaa haddaba, waxay aad u caawinaysaa psychologigaaga. Tusaale ahaan maanta dakhli ma haysid, bisha dambe waxaa ku sugaya expenseskaagii ama kharashaadkii lagaa rabay. Meel kale wax kaa soo gelaya ma jirto. Charts baa dul fadhida, waxaad dul fadhidaa suuqi baa dul fadhidaa, macnihii pressure badan baa ku koraya. Oo waxaa jirta word ay dhahdaan pressureku wuxuu sameeyaa diamond, laakiin in forex maaragtay sidaas ma aha. Inta badan pressure badan haddii uu jiro markaad doonaysa inaad trade garaysid, waxay u badan tahay inaanad maaragtay suuqa midho dhal badan ka sameynin.
Marka financialskaaga iyo waxaagu ha ku set garaysnaadaan ama dhaqaalahaagu halkii ku tiirsanaan jiray maarata markiiba ha odhan haka guurin, ha odhan maanta maantaan bilaabaya forex baan maarata suuq lacag ka sameynaya. Qodobka afraad waxa weeye, qofku marka aad bilowdo, horta psychology baad in badan maqashaan. Psychology waxa weeye 90% of maaragtay, 90% wuxuu ka yahay tradingka. Anigu 90% uu ka yahay uma haysto. Wuxuun baa idhahdaa afarta dhadhaar ee uu suuqu u baahan yahay, oo ah in qofku uu haysto edge ama system ama strategy, waxa doonta ku magacow. Qofku inuu risk managementkiisa uu maaragtay risk management habboon oo systemkiisa ku habboon. Risk management way kala duwan yihiin. Maaha un inaad mar walba 1% aad risk garayso, stop lossna aad dhigato. Intaa maaha keliya ta risk management maaha. Mar baynu ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin risk management ku habboon systemkaaga aad la isticmaalaysid, kabacdina psychologygaaga aad ilaalinaysid. Psychologygaaga waxa weeyaan emotionskaagu ama waxyaabaha aad dareemaysaa in aanay kaa leexinin waxyaabahii kuu qornay ee inaad samaysaa ay ahayd. Tusaale ahaan, sidaan sheegnay xalqadii hore oo kale, trade baad gashay, waxa uu systemkaagu ahaa 1 to 2 ama 1 to 3 inaad hard TP kaga baxdid. Suuq isagoo meel yaro 1% two waxaa kuu maraya ayaad tiri tusaale ahaan early ayaan la baxaya profitkayga oo kale. Waxa weeyaan macni caadifad baa jirta ka hooseysa actionkaagan ama maaragtay ficilkan aad sameynaysid waxa ka hooseeya emotion ama maaragtay caadifad baa ka hooseysa. Caadifadda ka hooseysa waxa weeyaan, waxa laga yaabaa inaad yara eager tahay ama aad greedy yara tahay tusaale, oo doonaysa inaad maaragtay hore maaragtay waxaaga aad u qaadatid oo kale. Taasina kuma caawinayso. Marka psychologygu waa afartii dhadhaar ee qodob kasta markuu psychology yahay, ka afraadna waxa weeyaan consistency iyo wixii deen saddexdaa aad maalin walba ku celcelinaysid waa qodobka afraad ee ugu muhiimsan. Marka afartaasunbaa marka loo qaybiyo 25% buu ka noqonayaa psychologygu. Laakiin marka aad bilowdo suuqan, aad beginner tahay, uma baahnid inaad psychology in badan aad ka warwartid, because psychologygu waxa weeyaan marka aad account live ah ama account challenge ah ama meel wax adigu lacagtaada on the line ay tahay. Demo account lacagtaada adiga riski kuma jirto, laakiin marka lacagtaadu meel ay ku jirto riski, tusaale challenge baad iibsatay, maad guuleysan doontaa mise maad guuldareysan doontaa, markaasuu psychology yimaada. Markaasaa loo baahan yahay inaad bilowdo awareness, inaad ka warhayso caadifadaada. Ya markaasay tahay inaad ka warhayso psychologygaaga, aad eegto maxaad dareemaysaa. Waa la qoraa inta badan. Waxaad samayn kartaa journaling baad samayn kartaa, emotionskaaga waxaa ku qortid. Waxay kaa caawinaysaa inaad la socotid bal mar kasta oo ay caadifadaasi maaragtay bilaabmayso inaad maaragtay horqabateyn kartid ama aad hordegi kartid oo kale aad fahmi kartid. Laakiin haddiiba aanad fahmaynin, maalin walba aad samaynaysiduun tusaale ahaan revenge trading, marka loos kugu dhaco, marka aad hal win aad heshidna aad suuqii sii erinaysid oo doonaysa inaad meel ka sarreysa, tusaale meeshii TP-gaaga ahayd aad kasii raadinaysid, suuqii aad doonaysa inaad move oo dhan qabatid, dhaqaaqa dhan uu sameynayo, dhaqaaqa dhan inaad wada qabataa mararka qaar way adag tahay, inta ugu badanna way adag tahay actually. Marka psychologyga waa qeyb muhiima markan aad haysato account ama wuxuun aad maaragtay live ah aad gacanta saarto, markaasaad u baahantay inaad aware noqotid. Qodobka shanaad waxa weeye in mentorship uu jiro, cid ku hagta. Haddii aad doonayso suuqan in waqtigiisu aanu kugu qaadan waqti dheer oo laguu sheego wadooyinka habboon ee ay tahay inaad qaadid, waa inaad haysato cid aad ku xidhan tahay ama community aad ku xidhan tahay. Markaad weliba intermediate tahay, haddii expert aad tahay oo suuqan aad expert tahay, keli lone wolf baad noqon kartaa. Lone wolf waxa weeyaan qof maaragtay keligii meel isaga jira oo aan cid maaragtay ku xidhnayn waad noqon kartaa, because you are expert, waxaad samaynaysaa waad garanaysaa. Laakiin qofku markuu xilligan ku jiro waxoogaa basicgii iyo intaa uu soo garanayo, kabacdina iminka uu diyaar u yahay inuu trade gareeyo ama muddaba uu yar trade gareynay muddo kooban, waxaad u baahan tahay community aad ku xidhan tahay. Communitygaas ama dee machad meel ku yaala ha noqdo, ama cidaad social media kala socoto ha noqoto, ama community kalood isku xidhantihin ha noqoto, ciday doontay noqon kartaa. Laakiin inaad cid ku xidhnaatid mentorship ah ama community ah oo bulsho ah waa aad bay muhiim u tahay actually. Marka haddii markaa aad samayn weyda taasna, dee waxa weeyaan suuqu cidlu ka helaya, suuqu cidlu ka helaya, waxaad noqonaysaa gooni daaq baad noqonaysaa. Marka gooni daaq noqotona, dee suuqu cidla kama helay, adigaa cidla iska helaya actually, because your psychology baa maaragtay waxay sameynayaan caadifadaada laga yaaba inaad control weydo, waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo badan oo saasi kula soo darsaan. Marka xalqadan waxaan ugu talagalay inay xalqad iska kooban noqoto, 10 mushkiladood markaa oo ardayda badiya haysta intermediate iyo beginner ayaan ugu talagalay ka hadlo, shan qodob iyo shan qodob. Marka xalqadan intaasaynu kusoo koobi doonaa. Su-aalihii baynu geli doonaa. Qofkii su-aal hayaa gacanta ha taagto, kabacdina waynu siin doonaa insha Allah.